Barasaabka gobolka Maroodijeex Maxamed Cilmi Axmed oo warbaahinta qaranka ugu warramayay xafiiskiisa ayaa faahfaahin ka bixiyey arday wax ka barata dugsiga 31-ka Mey, kuwaasi oo laga bedelay maamulahoogii, islamarkaasina cabasho usoo gudbiyey maamulka gobolka Maroodijeex.
Waan dejinay iskuulkaasi, caruurtiina waxa weeyaan waan caqli celinay, iskuulkoogiina waan ku celinay, waxbarashadoodiina way bilaabeen. Classeska sidii jadwalku ahaabuu u bilaabmay. Taas ahayd wax weyn oo mudaharaad lagu sheego ma ahayn. Social media waxaan ku arkaya dad mudaharaad ku sheegaya oo soo dhigdhigaya. Carruurtaa yaryar bay ahayd. Waxaan sheegayaa social mediaha dhalinyarta isticmaasho ama wariyaasha, wax walba siduu yahay baa loo sheegaa. Qolooyin taakiidinaya waxaan arkayay carruurta aaba Cabdiraxmaan bay lahaayeen oo xisbiga Wadani u turjumaya. Waxaan u sheegayaa carruurtu qofkanay ku qayliyeen inay Cabdiraxmaan lahaayeen, waa maamulaha laga bedelay baa la idhaha. Cabdiraxmaan Maxamuud Gaaxnuug baa la idhahdaa, waa maamulaha iskuulka laga bedelay 31-ka May. Ciddan sida kale u turjumaysaa waa aqoon darra iyo mucaaradnimo un baan u malaynayaa. Ninka iskuulka laga bedelay baa Cabdiraxmaan la idhaahdaa. Cabdiraxmaan kale carruurtu sheegaysayna ma jirto. Siyaasadna carruurtu waxba kama ogo, xusbina waxba kama ogo. Waa carruur yar yar oo cidi wax u sheegtay oo iyagu cabasho ah, macalinkaygii baa lanaga bedelay ama maamulahaygii baa lanaga bedelay. Markaa arrinkaas taasuu ahaa. Wax mudaharaad lagu sheegay iyo wax dhibaala oo waxa weeyaan dhacayna ma jirto. Arrinkaana waan xalinay. Ciddii waxa weeyaan khaladkaa gashay carruurta yar wax u sheegtayna sharciga iyo nidaamka la marin doonaa. Ka maamul gobol ahaan iyo ka maamul isuduwa waxbarasho ahaana arrinkaa waan xalinay, waanan iska aragnay. Intaasun bay ahayd.